Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Dowladda halkaa ka soo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala layidhi khayraadkooda. Dowladii hormaray weeyaan, quusayaal bay leeyihiin, shidaalkiibay iska guran karaan badda ku jiray, macadantii, kalluunkii. Aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray, Talyaaniyow Elatariye ilaali. La yaabkeedii naga bixi laayahay. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaabaya oo soo degi raba. DP World, qoladii Dubay, wakhti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno. Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane oo labada walaalihii xunba isku qaqabsadaan oo la isugu yimaada dagaal, gaar ahaan qoomiyaddan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayey way soo wada geli jireen weligood, magac qudhay lahaan jireen: Soomaali Abo iyo Soomaali Warya, Soomaali Ariiro, Soomaali Eyka, waxaasaa la akhriyi jiray, iyo Soomaali midnooba kuwo ku dara oo ree Walli iyo kolkii lagu daro. Dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya ee cududa leh iga guurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn. Ya waa kan Falastiin waxa lagu sameeyey waad aragtaa. Waxaa taa raalli loogu yahay oo Soomaali ay isugu waafaqsan tahay. Shalay waxaa maqlayay baarlamaanka markii lasoo hordhigay heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya, wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyey baarlamaankii loo qaybiyey ma maqlaynin. Madaxweynuhu intuu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaasaan ku heshiinay baarlamaankii hortiisa uu ka yidhi ma maqlaynin. Caatifad Etoobiya uu inaga difaacaya, Etoobiya oo dadkii qalbigiisa laga dhaadhiciyey, afkiina aan ku jirin. Bal arrimahan kii walaalka ah ee farta u xigtaa lagu xidhaaye aada iskaashada isugu qayla dhoweydeen, ood kaa fogi dhaxan kaama celisaa laydhe. Dowladda halkaa ka soo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala layidhi khayraadkooda. Dowladii hormaray weeyaan, quusayaal bay leeyihiin, shidaalkiibay iska guran karaan badda ku jiray, macadantii, kalluunkii. Aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray, Talyaaniyow Elatariye ilaali. Marka arrimahan waxa tanna mubaaxa ka dhigay dadkii walaalka ahaa ee kula dhashay ee qaarkaa ku jiray ee reerkiinii qaarkii uu ku intifaacayo heshiisyadana loo fogeynayo, loo cadaadinayo. Arrimaha aan yaabannahay ee dadka caqligii iyo garashadii iyo dhalashadii iyo isu damqashadii xaggee laga geeyey iyo jaarnimadii, xaqa jaar, jaarku xaq buu leeyahay diinta. Xadiid waxaa jira rasuulkeenni laga wariyey, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ay soo saareen. Haddii sida ayna carabka ku leeyihiin Xabashi baana qabsanaysa, Xabashi nabigeennu "Dacul xabashata maa wadacuukum" buu yidhi nebigu. Xabashi dalkana ardulxabuush layidhaaye, xabuush iska dhaafa buu yidhi nebigu, ha isku taataabanina intay iyagu idin taabanhayaan, ha isku taabanina. Nabigeenni in lagu dhaqmo "Watruku turka maa tarakuukum", Turkina ka taga intay idinku idin daynayaan, ha isku taabanina. Kolkaa nebigaaba horeba noo sii simay, inkastoo Turkiga macnihiisa Turkigan iminka miyuu yahay mise Turkiyo kale oo Tataarintii iyo Jabaan iyo China iyo qolyo kale ay ku fasiraan, laakiin magacii iminka Turki unbuu yahay. Kolkii horeba waa laysku kaala ladhay. Diinta maa lagu dhaqmo? Maxaa naloo daandaansanaya? Maxaa naloo caayayaa? Ardulxabuushba hadday Carabtu noo bixisay maba niine, Soomaali baaba walaalanaaye. Waddankoo dhan baa laysla odhan jiray xilligii xadaaraddii Qurayshta, Ardulxabuush la odhanaye. Dee iska dhaafa, lagama faa'iidaye. Waddankani dad ehludiina oo Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Dowladda halkaa ka soo duulaysa ee lagaba yaababa baddii oo dhanba in laga iibsadayba oo iska guro daldala la yidhi khayraadkooda. Dowladii hormaray weeyaan, quusayaal bay leeyihiin, shidaalkiibay iska guran karaan badda ku jiray, macadantii, kalluunkii. Aduu ii ilaali xilligii la odhan jiray, Talyaaniyow Elatariye ilaali. La yaabkeedii naga bixilaayahay. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaabaya oo soo degi raba. DP World, qoladii Dubay, wakhti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno. Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki. Turki meel fog buu ka imanhayaa. Wax Soomaali ahoo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah. Laakiin Etoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane oo labada walaalihii xunba isku qaqabsadaan oo la isugu yimaada dagaal, gaar ahaan qoomiyaddan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayey way soo wada geli jireen weligood. Magac qudhay lahaan jireen: Soomaali Abo iyo Soomaali Warya, Soomaali Ariiro, Soomaali Eyka, waxaasaa la akhriyi jiray, iyo Soomaali midnooba kuwo ku dara oo ree Walli iyo kolkii lagu daro. Dowladaha kale ee meelo kale ka imanaya ee cududa leh iga guurba haddaad tiraa inay ku yeeli iyo in kale aan la garanayn. Ya waa kan Falastiin waxa lagu sameeyey waad aragtaa. Waxaa taa raalli loogu yahay oo Soomaali ay isugu waafaqsan tahay. Shalay waxaa maqlayay baarlamaanka markii lasoo hordhigay heshiiska Turkiya iyo Soomaaliya, wax qoraal ah oo qodobadii lagu heshiiyey baarlamaankii loo qaybiyey ma maqlaynin. Madaxweynuhu intuu baarlamaanka dhex fadhiistay qodobadaa iyo qodobadaa iyo qodobadaasaan ku heshiinay baarlamaankii hortiisa uu ka yidhi ma maqlayn. Caatifad.